Daawadayaal, haatan waxaan u gudbaynaa dhanka arrimaha bulshada oo aan isleynahay waxa aan isha aynu marin doonaa bulshada waddankan Britain ku nool waxyaabo badan oo runtii culeysyada nolosha aad iyo aad ugu kordhiya, oo aan jecelnahay in habeenkan caawa ah aan runtii aan waxyaabaha qaarkood aan isha aan marino. Maxaa keenay in nolosha aan ku sugannahay, waa waddankan Britain, ay maalinba maalin ka dambeyso ay nagu sii adkaato, waa dadka Soomaalida ee reer UK ku nool. Daawadayaal, sida aad la socoto, kumanaanka qofood ee waddankan Ingiriiska ku nool ee Soomaalida ayaa waxa ay yihiin dad runtii ka soo hayaamay dhulkii ilaa iyo xilligii dagaalka sokeeye uu ka dhacay dhulkii hooyo. Laakiinse dadka Soomaalida ayaa waxa ay kaga duwan yihiin bulshada kale ee markaasi yimid waddankan Britain in ay yihiin dad aanan dhanka social lifeka aanan iska dhisin. Ajnabiga kale ama wadamada kale ee laga yimid ayaa dadkooda waxa aad moodaa in waxyaabo badan ay habaysteen kadib markii ay dhulkan ay soo galeen. Soomaalida ayaa inta badan waxa ay yihiin dad ay qabyaaladii iyo jaahilnimo labadaba ay markaasi ay aad i aad u saamaysay. Qabyaalada haba ugu horeysa ayaad waxaad moodaa xiliyadii ugu horeeyey ee waddankani la soo gelayay in dadku intooda badan aysan wax link ah ama uusan xiriir uusan ka dhexaynin. Marka laysku arko jidadka kala duwan ee waddankan Ingiriiska ayaa qofka kale ee Soomaaliga waxaad moodaa in uu wejiga uu ka dadban jiray. Haatanna mararka qaarkood aad dareemayso dadka qaarkood aad mooda in uu jahliga uu ku dambeeyo in ay wejiga ay kaa dabooshaan, ama laga yaabo in qofka si kale intuu ku eego kaana sii sikado, iyadoonan markaasi aanan jirin wax cad oo markaasi qofka kale uu markaasi uu kaga cararo. Soomaalida ku nool UK ayaa durbadiba waxa ay bilaabeen in ay qeybaha kala duwan ee waddankan Britain ay kala degaan, iyagoo markaasi xaafadaha loo kala degayay qabiil ama qof waliba qabiilku uu kasoo jeedo, inay xaafadaha qaarkood oo magaalada London ay ka mid tahay ay u badan tahay. Mararka qaarkood marka lagu yiraahdo xaafadaas lagu yiraahdo, waad garanaysaa markaasi qabiilka ku badan ee markaasi ku nool. Arrintaas ayaa waxaad moodaa in dhabarjab weyn ay ku noqotay horumarkii Soomaalida u soo guurtay waddankan Britain. Arrimaha aadka u saameeya ayaa waxaa ka mid ah in aysan jirin community-yo layskugu yimaado oo markaasi bulshadu ay dhibaatooyinkooda ay ku xalin karaan. Sidoo kale ma qabaan goobo ay markaasi danahooda ay ugu sheegan karaan dowladda waddankan Britain ay ku nool yihiin ama sharciyada ay ku haystaan waddankan Britain. Sidoo kale ugu yaraan 650,000 oo qofood ayaa la sheegayaa in waddankan Britain ay ku nool yihiin, waa Soomaalida, iyagoo markaasi inta ugu badan ay ku nool yihiin magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waana dadka ugu tirada badan uguna tayada yar ama ugu tayada xun ee dadka waddankan Britain ku nool haddii dhinac waliba loo eego. Dhanka waxbarashada ayaa waxaad moodaa in ummadaha kale aan ugu liidano. Haddaad eegto hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain ay caruurta kala duwan ama dadka ay ka shaqeeyaan, ayaa waxaa nahay dadka ugu liita oo aanan inta badan ka dhex muuqanin hay-adahaasi. Sababtu waa maxay? Aan isweydinay. Sababta inta badan keenaysa in bulshada Soomaaliyeed aysan dowladda ama hay-adaha kala duwan ee waddankan Britain aysan ku biirin waxaa keenaya number one, jaahilnimada oo ah midda keliya oo ay Soomaalidu ay iskaga wada saman yihiin. Yaanan la eegan halka ama labada qofood ee waxbartay. Qalbiyadeena waxaa ka dhex guuxaya oo keliya qabiilka uu ka dhashay, halka uu ka soo jeedo, halka uu lacagta u diro iyo halka uu degayo. Arrintaas oo keliya ayaa qalbigooda ku rakiban, islamarkaasina ma eegaan halka ay ku nool yihiin iyo mustaqbalka soo socda ee carruurtooda oo ku nool waddankan Britain. Taasina waxa ay keentay in aysan horumarin bulsho dhan oo kasoo guurtay dhulkooda, halka ay wadamada kale ee aad iyo aad ugu xisaabtamaan dadkooda qurba joogga oo runtii la doonayo in ay wadamadooda isbeddel aada u qurux badan ay ka sameeyaan. Soomaalida UK ayaa weli waxa ay ka daba wareeganayaan arrimaha qabyaaladda oo aad moodo in wasiirkii yimaado qabiilkiisa ay airport-ka iyo goobahaasi u taagan yihiin. Xafladda la sameeyo qabyaalad ayaa loo sameeyaa, ninkii xildhibaan yimaado qabyaalad ayaa loo sameeyaa, hoolkaad aragto qabyaalad ayaa markaasi la iskugu yimaadaa. Ma ahan mid markaasi Wadaniyad iyo dad jacayl ama wadan jacayl laiskugu yimaado. Arrintaas ayaa runtii laf dhabarka ka jibisay caruur badan oo mustaqbalkooda runtii aada u liito oo ku nool waddankan Britain. Caruurtii 30 jirka haatan kusoo gaartay, islamarkaasina ku dhashay waddankan Britain, qaar badan oo ka mid ah ayaa markaad la sheekaysato waxa ay ku weydiinayaan caruurta qaarkood oo runtii qabyaaladi aanan ku korin, waa caruurta waddankan ku kortay, ayaa hablaha markay la sheekaystaan, waa wiilashe, la leeyahay: "Horta yaad u dhalatay oo halkeed ka soo jeedaa oo yaad ahayd oo maxaa idin dhiga?" Waa gabadhii wax ku dhalata waddankani ayaa waxaaba lagu soo barbaariyey ereyga loo yaqaano qabyaalad. Qabyaalad hadday waxay ay tarayso, 50 jirka waxa ka weyn ee Soomaalida ayay meel qurux badan ay geyn lahayd. Laakiinse waxaa calool xumo ah hooyadii iyo aabbihii runtii ku soo jabay sistamkan qabyaaladda ah inay carruurtoodana ay weli ay sii miranayaan jidkii qaldanaa ay iyaga ay hor u mareen. Guurka Soomaalida ee UK ayaad waxaad moodaa in lafdhabarka uu ka jibiyey in markaasi qabyaaladii lacag aada u tiro badan laysku xujeeyo. Gabdhaha badankooda ayaa haatan waxa ay taagan yihiin in ay guursadaan rag ajnabi ah, halka dhalinyaradana inta badan dhalinyarada ajnabiga ay markaasi ay guursadaan. Sababta waxaa la isweydiinayaa waayo ama sababta keentay in caruurteena dhulkaani ku dhashay ay mar waliba ay ku xadaaqaan inay guursanayaan gabdho ajnabi ah, sidoo kale gabdhahana wiilal ajnabi ah. Waayo hooyada ama aabbaha iyo maalin waliba waxa ay ka maqlayaan qabyaalad ay hore hooyo ugu soo jabtay ama aabba ugu soo jabay. Marka arrimaha qabyaaladda laga hadlaya ayaad waxaad moodaa qof waliba in ay sheekada inta ay ku dhegto, islamarkaasna xitaa uusan common uusan ka sheegi karin, waayo isaga ayaaba dhiiqada ku dhex jira. Laakiinse waxaa calool xumo ah in carruurtaada aad ku abaabiso wixii aan hore ugu soo jabnay. Arrimaha sidaanoo kale waxaa loo baahan yahay in waalidiinta ay ka waantoobaan, islamarkaasina ay fududayso in guurka waddankan Ingiriiska, dhalinyarada baan ka hadlayaay, la fududeeyo, halka uu furiinka uu kusii badanayo dadka waaweynaa. Inta lays ceshan lahaa ayaad waxaad moodaa in haatan Morocco, Malawi iyo Madagaskar loo kala cararo. Sidee doontaba ahaatee, hadduu Eebaraale ka noqdo, arrimaha bulshada mar waliba waa muhiim, islamarkaasna waxaa loo baahan yahay in dhigaheena ay ka yeeraan waxyaabihii foosha xumaa ee hore aan u soo marnay, in maskaxdeena aan ka dhaqno. Waayeelkeenii hore oo anigii runta laga yaabay inaan ka mid ahay, in maskaxdeena maalin waliba ay ka yeerto qabiil hebel ayaa halkaasi weerar ku qaaday ama qof dilay ama waxaa loo aruurinayaa lacagta magdhowga uu markaasi qofka kale uu ku dilay. Qofkii qof dilo in loo dilo wax ka qurux badan ma laha, shareecada ayaana ogol. Arrimaha noocaani oo kale ah bulshada Soomaaliyeed waa u muhiim, waxaana loo baahan yahay in Ilaahay laga boqo, indhahana la furo. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa aan kusoo qaadanay dabeelihii ka dhacay waddankan Britain ee loogu magacdaray Isha, Isha, ee habeenkii xabeelay laba qofood ku dilay waddankan Britain, iyo tan cusub ee Julian loo yaqaano ee maalmaha fooda lagu soo haysta ka dhici doonta waddankan Britain, ayaan wararkeena iyo arrimaha bulshada kusoo afjaraya. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan intaan iskugu imaan doono, anigoo Saalim Dhoore ah waxaan isku dhaafnaa wabilaahi towfiiq. Dadka ku nool waddankan Britain, siiba asxaabta, waxaan runtii aan idinka mahad celinayaa kaalmadii aan durbadaba bilownay ee ku saabsan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo aan ugu talagalnay in sanad waliba haba noo yaraatee in yar oo ka mid ah agoonta Soomaaliyeed in aan waxgaarsiino. Aad baan uga mahad celinayaa intii qofood ee markaasi durbadaba bilaabay, haba yaraatay shan baanba Ilaaha ka dhigay in ay markaasi ay soo diraan. Anigoo Saalim Dhoore ah, asxaabay, habeenkan caawa oo bisha Rajab ay tahay 11-ka, waxaan isku dhaafnaa waa wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.